Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Xabiib Maxamed. Halkan waxaan rabaa inaan kusoo duubo qayb ka mid ah silsiladdii Lama Ilaawaan. Silsiladda qaybteeda shanaad ayaa waxaan dhegaystay nin soo galay oo la yidhaahdo magaciisa Fu'aad Jibriil. Fu'aad Jibriil iyo beesha uu ka soo jeedo ayaa waxaan leeyahay sida tan ee maqal habboon. Hoyaalay hoyaalayey hoyaalayey hoye allahendha hoyaalayey hoyaalayey hoye. Ayaa male adduunyadu wayska makage. Oday hore miduu sheegay baa ina odhanaysay nin adduunku nolow maxaa aragti ku laaban. Arar lagu madale anoo galaya oftiisa. Ujeeddada murtidu leedahaniba furayaye in yaroo digniinaan rabaa inaan idhaahdaaye. Inaan ka sheekeeyayo waa umuur culuse. Afka ood xidhaa marbuu eedab ku noqdaye qofku eebbahay fashili aamuskari waaye. War asal iyo haddaadan oday ka soo gaadhin oo aad og tahay inaad obadhamiyayso inaad aamusta ku ekayd wadaasturmilayde. Arxan iyo walaal baan ogayn ummada jeclayde hadma ooda loo rogay in arqabka la gooyo. War orida qabtan sharciga humiye qadiyey ee inay ilmaysiyo baday ooyintiya xilka waa umuur la yaable hadmaa ayad lagu sheegay. Asal weeye gobanimada iyo oday ka soo gaadhe oridiisi ninkii oomiyow unku wada yaabye. Weri dorashi xumada waan ku sii ogeyne wax dhambayna iibsadeen anoo need ka soo geline wareegana waxay fureen lama ilaawaane. Inay oyda ayaa nimankii asaasow eedihii horeed gasheen waan ka aamusnaye wareegana waxaad dhigteen nurku tala weyne.
Maanta oy taariikhdu tahay bishii saddexaad 8-deedii 2022-ka, anigoo magacaygu yahay Maxamed Axmed Nuur, waxaan koobtan ku duubi doonaa haddii Eebba idmo gabay la yidhaahdo Lama Iloobaan oo aan ka sameeyey taariikhdii madoobeed ee lagu sameeyey Ayaan Cabdiweli. Ayaan waxay ku dhalatay, ku dhisatay, ku dhaqatay ree abtigeed oo kuway ku dhaadanaysana ay dhex joogtay magaalada Hargeysa. Soomaalidu waxay tidhahdaa dadka ayaa ugu kibir badan. Waxaa la yidhi ruux jooga ree abtigi dhaqankii miyuu doorsoomay? Arrini waa sidee? Haweenku dhaqankeenna wanaagsan iyo diinteennuba waa mid ay ilaaliyeen. Dhalasho iyo dhaxdinbana labadaba waa hay-adan xuduud lahayn. In muddo ah waxaan ka dhur sugaya aniga in ila midaba in arrin inaga bogsiisa oo inaga shaafida ay iman doonto, balse laakiin markay iman weyday ayay gar noqotay inaan tiriyo gabaygan.
Hoyaalayey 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 hooye allaheedhe hoyaalayey hoyaalayey hooye hoyaalayey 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 hooye. Adagabay odhaadii murtida erayga suganta ab midaan u yeeshiyo awow ilaa xidhkaygidhe alyaaduma abuuriyo afxumo ololagteediina. Afaqabe siyaasiga ulmiyo urura kooxeeda igadh sooga ayaa bulshada laga agoomeyey. Aflow hadalin dholow doros orod curyaan weeye. Isir hooyo waa ood jirto lagu arooraye waa oof la nuugiyo anfaca ibajaqeniye. Irdho maalintii ay naflaha uruga soo gaadho is-amirin iyo aamusiyo amarku taglaynba waa aarlibax ruuxabtige aqalkii joogaaye. Oriduna halkay udubsatay kuwa sareexday ana iyo qabiiloo arka waardalnimaye.
Ummad wali astaan gobanimay ega taabide. Inkastoo inaan gaabsadiyo aamus dorbiday. Ayaanay markaad oyday baan adshay gabaygii. Aga dhaaftay ego adduun waaf kala qaade. Ubaxey ugbaday ayaan aragsanay hedhe. Adigoo ugaskii ku dhalay odayadii reerka. Adigoo absame kumado inan ogadeena. Adigoo Isaaq reer abtiga jooga aradkiisa. Adigoo Hargeysiyo ku nool ilihii Odweyne. Inaad oydo waa ugubadoon lama ilaawaana. Ofis maamul goortay arrini dani ku aadsiisay. Irid joogu waa ku arjiga ku abqal furaye. Ee ku yidhi afkagii madago ogadayo ciidan. Inaad oyda waa ugubadoon lama ilaawaana. Ukun gorayo ugan jabta malahaydaane. Afdhabandhawiyo aamus baad kaga abrartay. Arab yeelkadiise haddii egma laga waayey. Arab yeelkadiise haddii egma laga waayey. Irdahaasi wuu odan yahay iliilidii guure. Inaad ubadka siisay ahayd aragtidaydii. Erga iyo odhah loo dirana malaha inshaare. Abka gaadhawow hore raggan kala ufan weynay. Abaal gudan raggii aan lahayn aana iyo jidha. Garxejigu arliga u degee labadaag yeesha. Isma odhanineed baa ka iman inanka oydaye. Iyagana afeeftaanu tiri dhaqankii mawdhe. Ubaxey ugbaday ayaan aragsanay hedhe. Abtiyaaladadaad in badan ku indha kulaysay. Umiyaha kuwaad ugu jeclayd idilahantiiba. Ixtiraafkaadka intaad calanka ogeysay. Eedooridoodii mar hore uunsigow shidatay. Arba iyo kuwa adaadan iyo aamina u qaaday. Inaad oyda waa ogobadoon lama ilaawaana. Isir hooyo waa od jirto lagu arooraye. Waa oof la nuugiyo anfaca ibajaqeni. Irdho maalintii ay nafla uruga soo gaadho. Isamirin iyo aamus iyo amarku tagleynfa. Waa aar libaax ruux abtigii aqalkii joogaaye.
Waa aar libaax ruux abtigii aqalkii joogaa.